Walaalaha dhammaantiin soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaalkii Maxamed Xaashi iyo xiisadeeni, xiisadii xiisaha badnayd ee maalinta Arbacada bixi jirtay. Xiisadan waxyaaba aad muhiima u ayaan maanta idinkugu haynaa. Laba qaybood baan u kala qaadi doonaa, saddex qaybood baan u kala qaadi doonaa. Qayb anigu aan soo jeedin doono ku saabsan dhinaca mataqaanaa motivationka, qaybta labaad oo leaderka wada sugayseen oo wada taqaaneen oo reer Easy Way ee jeclaayeen, Cabdilcasiis Cosman oo maantay marti inoo ah, noona daadihin doona su-aalihii aad last week soo weydiisan dhinaca mataqaana marketka, sida tradeka loo sameeyo, xilliga ayna ku fiicnayn tradeka in la sameeyo, iyo su-aalihii iyo jawaabihii ayagana aan waqti sidoo kaleeto siin doono. Saddexda qaybood ayaana u kala qaadi doonaa. Marka qaybteeda ayaa hadda bilaabaya. Marka waxaan samaynayaa, insha Allah, xoogaa xaafad kale aan jooga, waxaa laga yaabaa noise badan inay leedahay, raalli iska ahaado. Daaqaduhu aad bay laamiga ugu dhow yihiin, marka ambulansya waxbaa laga yaabaa inay yaacayaan. Coronavirus baa weli jira wadamada yaa meelaha ordaya. Marka su-aalaha idin weydiin doonaa, aan isla soconno, aanu mataqaanaa aynu iswadaarsanno. Waxaan rabaa chatka inaan ku arko markaan su-aalaha idin weydiiya, yes, ha ama maya inaan ku arko, aan mataqaanaa xiise u yeelno, aan isla shaqeyno, sax? Marka su-aasha ugu horeysa idin weydiinaya waxay tahay: ma doonaysaa inaad horumar gaartaan, ha ama maya? Waxaan rabaa chatku inuu biibaan rabaa, inuu biibo waayo. So 60 qofaa ku jirta, ka badan yaa qolka ku jirta, astaqfirullah. So 60 baa ku dhowdiin baan ka wadaa. So yes, ha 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 ha, yes. Qof walba wuxuu yidhi yes, ha, waa doonayaa, waan rabaa inaan horumar gaaro, sax? Waa isla garanay taas. Qof aan horumar doonaynin ma jira. Ma idinku jiraasen qof yaqaana waktiga uu gaaraya horumarkaas, ha ama maya? Ayadan daacadda ilaa hadaa la rabayaa. Haddaad go'aansatay inaad horumar gaarto, wakti ma qabsatay aad horumarkaa ku gaaraysa? Runta hala sheego, ha ama maya? Ha, waa ujeedaa, ha, waa ujeedaa, ha, waa ujeedaa. Maya, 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 ha, ha, maya, ha. Runta la sheegaa la rabaa. Yes, maya, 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 yes, maya, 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 yes. Dad badan oo honest yaa ku jira, dad badan oo xoogaa ayaguna isliid, xoogaa is adkeynayna waa ku jiraan, dhahaya xoogaa madaxa derbiga ka cesho, sax? Oo hadda waxaad moodaa xoogaa in hordhac layahay baad moodaa. Dadka waktiga u qabsaday iyo dadka aan waktiga u qabsan way kala duwan yihiin. Su-aasha saddexaad aad weydiinaya iyaduna waxay tahay, waxaan rabaa inuu chatku inaan ka arkaan rabaa su-aashan, inay si fiican chatka ina uga dhex muuqataan doonaya. Ma aaminsan tahay, dabse ma kaa tahay inaad gaari karto horumarkaas? Yes or no? So let's see, let's see. Yes. Haddaadan is aaminsanayn oo doubt kugu jiro, xoogaa weli kugu jiro, xishood ma jiro. Aniga adinku isku mid aan nahay, kulligeena horumar aan wada ordaynaa. Yes. Maya. Maxamed Axmed honest weeye, wuxuu yidhi maya, anigu ma garanaysaa, weli xoogaa shaky baan ahay buu yidhi Maxamed, laakiin haa, haadaa badan sida hadda idinka muuqata. Yes. Haddii marka aad og tahay ood waqti u qabs, waxaan yidhi horumar waa rabtaa, waqtina waad u qabsateen, ma aaminsan tahay? Yes baa u badiseen hadda haddaad aaminsan tahay. Okay, su-aasha afraad oo aad weydiina marka waxay tahay: da'deed go'aansatay inaad ku gaarto? Haddaad go'aansatay inaad horumar gaarto, da'dee? Fatxi waxay tiri 2025. Maxamed Naasir wuxuu yidhi 22 baan go'aan ku gaaray. Cabdullaahi Maxamed 25, Bashiir 23, Aadan Asam Axmed waa biibtay baashi. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi 26, 2023, 2 sano maanka ayaa yidhi. So Cabdullaahi Cali wuxuu yidhi 29 baan ku gaaray. Okay, waa isla garana. Marka da'diina waxaad u dhaxaysaan 20 iyo waxaad u dhaxaysaan ilaa iyo 30 ayaad u dhaxaysaan inaad ku gaaraysaan horumarkii. Okay, meeshaan uga soo socda marka halkaan waa su-aalaha. Reasonka sababta idiin weydiinaya su-aalahan waxay tahay, afarta su-aal sababta idiin weydiinaya waxay tahay, ibni aadamka waxaa soo mara sidooda wax la yirahda chance baa soo mara. Waa ku soo marayaa chanceku inta aad nooshahay. Ingiliisku wuxuu yidhahdaa "Every dog has a day." Qof waliba maalin buu leeyahay uu chanceku soo marhayo. Laakiin su-aashu waxay tahay, maalinka chancekaas yimaado, ma u diyaarsan tahay adugu inaad qabsatid? 70% adduunyada dadka ku nool chancekaasi markuu yimaado diyaar umay aha, uma habaysna, ma ay aaminsanaa, meel dheer wax kama fiiriya, wuu dhaafaa, bum, chanceku wuu dhaafaa. Laba group ayaa bini aadamku u kala baxaa, laba group oo caana ayaa jira.
Group la yidhaahdo groupka 20-ka ilaa iyo 40-ka waa markaad shabaab ka tahay, waa markaad xoogga leedahay, waa markaad mar walba dadaalaysid, waa markaad doonaysid inaad wax qabsatid. Madaalaa tahay, 20 saac baad shaqaynaysaa, 25 saac baad shaqaynaysaa, waad guursanaysaa gabar cajiiba oo mataqaanaa bashaashada oo mataqaanaa hore iyo horumar kula rabtaa kusoo maraysa. Sababtoo uma diyaarsanid, mataqaanaa caqligaaguna ma gaarsiisna. Gabadhii xoogaa kabacdi waa laisku dhacay, waad celisay. Gabar baa wiil qurux badan haysata, wiil mataqaanaa karti badan bay haysataa. Sidoo kaleeto 20 ilaa iyo 35-ta intii la jiro haraantida waa badan tahay. Late ayaan kabacdi baa la dareema, la dhahaa alla gabadhii haddaa gabadhaydii haddaa haysan lahaa. Markuu laba kala soo maray indhaha faraha ka gelisa, wuxuu xasuusanaya Xaliibo Xabiibo wax u dhaameynaysa jirin. Sidoo kale gabadhuna waxaa laga yaabaa inay markii mid mataqaana ama qoslinba uu soo maray inaad tirahdo, "War Axmedkeygii baaba laga qaatay, elo yaa ii soo celiyey." Yes, dadku markay 20 iyo 40 u dhexeeyaan ayaa xoogga iyo jaaniska ugu badan yahay. Laakiin dhibku waa maxay? Dhibku wuxuu yahay kama fakertid sanadaha soo socda, kama fakertid. Sanad walba waa ku dhalanaya. U fiirsada dadkiina dhalinyarada hadda, sanad walba wuu ku dhashay adiga oo aan ogeyn, wuu iska yimi. Waxaa leedahay sanadka orod badnaaya baad leedahay, hadduba dhashay, kii kale goormuu yimid? Micnaheedu ma taqaanaa? Micnaheedu wuxuu yahay umaad diyaarsanayn, wax kasii fog ma fiirinaysid, sababtoo ah xoogga iyo bashaasnimada iyo waxa kugu jira iyo awooddaadii ayaa meelo kale, hawo kale ku gelinaysa. Uma diyaarsanin. 20 sano iyo 40 sano marka waa marka dadku ay xoogga ugu badan iyo jaanisyada ugu badan haystaan. Groupkaas waxaa la yidhaha groupka wax ma ogayaasha la dhahaa. Waxbay haystaan, wax wanaagsanoo horumaray haystaan, waxyaaba fiican baa soo marahaya, laakiin ma haystaan. Sababtayna u haysanayn maxay tahay? Ma ay fahamsiisna wanaagga ay leeyihiin waxaasi iyo waxa ay mudan yihiin ma ay fahamsiisna. Group waxaa jira la yidhahda 50 ilaa iyo 70 ayaa la yidhahdaa. 50 sano markaa jirta ayaa alarmku bilowdaa inaan ka fekero meelaan retire ku noqonayo, waxaan wax aan mataqaanaa xooggayga meelaan markaan da'nimadeyda meeshaan ku dambaynayo. Markaan 50 u dhawaadaa igu horreysay. Intii ka horreysay weligay kama fekerin 2 sano kadib, 10 sano kadib, markaan da'daa gaara maxaa noqon doona, xaggee ku dambayn doona, weligay kama fekerin. Keliya waxaad ogaanaysaa markay waktigu imaanayo ayaad imaanaysaa. Ninbaa waxaa laga sheegay, markaan tabar hayeyna tala ma haynin, maantaan tala hayana tabar ma hayo. Labadaa group marka waxa u kala dhexeeya waxay tahay qolana tabartay haysaa, qolana taladiiba haysaa. Laakiin intiina maanta qolkan ku jirta oo hadda 70-ka gaartay, chance aad iyo aad u ballaaran ayaad haysataa, laakiin waa inaad ka faa'iidaysan kartaa. Waxa tari maayo chanceka iyo cilmiga iyo waxaan laga daba wareegaya dhammaantood haddaan laga faa'iidaysanaynin oo aadan maskaxdaada ku jirinin waxaan inuu waqti yahay, waxaan inuu yahay wax cadadan, waxaan inuu yahay aada xooggan iyo xaaladan iyo caqligan iyo tabartaan weligeed adiga kulama joogi doonto. Maadaama ayna kula joogi doonin, waxaad u baahan tahay si wanaagsan inaad u isticmaashid. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay awoodda adiga ayaa iska leh, cid kale oo meel kale wax kaaga keeni kartaa ma jirto. Awoodda aad nolo aad waxaan horumarna ku xisaabtami kartid, aada mataqaanaa isbedelna ku xisaabtami kartid, adiga unbay kaa imaanaysaa. Maxaa idiin mudan marka maanta intiinan qolka ku jirta? Waxaa idiin mudan waxay tahay maanta intaad bashaashka aad tahay, maanta intaad xoogga leedahay, maanta intaad caqliga badani kugu jiro, intaad subax walba soo kacayso, intaad habeenkiina adoo daalan aad seexanayso, laakiin inaad ku darto, inaad ku xisaabtanto waxaanaa bilowday, cilmigan aad bilowday, dhaqaalahan aad bilowday, businesskan aad bilowday, noloshan aad bilowday, inay leedahay waxaad meel aad hiigsanayso waa inay leedahay. Waa inaad ogaataa meeshay sanado badan, 10 sano, 15 sano aad ku xisaabtantaa horumarka meesha la gaari doono. Dhibka ugu ballaaranana haystaa waxay tahay hal sano kadib haddaa kaa soo adigu ma qaybka Ilahay baad ka hadlaysa, indhuhu faraha kaa gelinaya ama indhahay faraha gabadhu kaa gelinaysa. Haddaad tirahdo 2 sano kabacdi xoogaa ku xisaabtan meesha u socotay, bal waxaad balaan samee, waxaa lagaala hor imaanayaa ma qaybkaad adigu Ilaahay baada aaminsanayn? Ilaahay waa kuu qoray meeshaad mataqaanaa ku dambaysa. Yes, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu qoray waxaad ku dambaynaysaa. Yes, janno iyo naar habeenkaa dhalataa janno iyo naar laguu qoray. Haddii adduunka o dhan janno iyo naar inta loo qoro, Iyo waxay cuni lahayen, waxay cabbi lahayen waa lagu qoray, waa dhalatee iska soco la odhan lahaa. Xisaabtan ma jirin, soo maa? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xisaabtanka u keenay, asagoo og habeenkaa dhalatay waxaad cuni lahayd, waxaad cabbi lahayd, waxaad dhali lahayd, meeshaa ku dambaynaysaa, isagoo Allah subxaana wa tacaala og ayaa haddana waxaa lagu yidhi soco oo shaqayso. Laba malagna bidix iyo midig lagaa saaray, kala qoraya xumaantaada iyo wanaaggaagii qoraya. Xigmadda ku jirtaa waxay tahay, inkastoo Allah subxaana wa tacaala wax kastoo adduunkan dhaqaaqaya uu og yahay, haddana adaa lagu yidhi chance baa lagu siiyey. Chanceka lagu siiyey oo fiirsada, chancekaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey wuxuu yahay, Allah waa qafuuru raxiim, Allah wuxuu doonuuna sameeyaa. Ilaahay waxa uu kuu qoray subxaana wa tacaala markaa dhalatay, haddaad saliim tahay oo toobad aad keento, Ilaahay waa kugu duwayaa, wuxuu kuu qoray umaad raacaysa. At the same time, Allah subxaanahu wa tacaala qof mu'mina ayaa mar meel fadhiista ya Allah, ya Allah, ya Allah yidhaahda oo ducadiisa laga aqbala. Laga yaabaa inuu meel qaldan ku socday, hadduu ku dhiman lahaana uu naarta ku geli lahaa, laakiin markuu gacmaha taagay Ilaahay waa ka aqbala. So chanceka halkaa idinkaga muuqdaa muxuu yahay? Adiga iyo waxaa rabta noloshaada inaad qabsato waxaa u dhaxaysa maskaxdaadan yar baa u dhaxaysa, bahashaa yartee meeshaa ku jirta ayaa u dhaxaysa. Saad ku xakamayn lahayd inaad barato bahashaa yarta horumarkaaga iyo waxaad doonaysa inaad qabsato, bahashaa yartaa kaa hortaagan. Inay kaa hortaagan tahay waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah marka waxa ay kuu sheegayso aad raacdo. Subaxdii baad damcaysaa inaad kacdo, ishaad wax yar saa leedahay, ii kaadi macalin, mataqaanaa macalin Barakaawi xiisadiisii waa soo dhowdahay, dhib malaha, kolley subax kasta Barakaawi waa soo galaya, beri saadan beriyaa dhegeysanaya haddana. Marka intaada iska dheeraysato cilmiga waa ku dhaca sax. Duhurkii baa la yimid, turub baa meel laga yaaba inaad ku cayaaraysa, dowlad baa ku cayaaraysa. Yes, macalin Cabdicasiis yaa soo galay, macalin Faysal yaa soo galay, maya dhib male, haddana Britain waa ku jiraa iyaguna casharadii waa walaa siyooyadii baa yimid oo funding talent iyo sida mataqaana horumar lagu gaari lahaa ka hadlahaya, meel kalaad ku mashquulsan tahay. Baashaa yarta halka aad kaga jirta ayaa horumarkiina hortaagan. Haddaad subax markaa kac maagta aada kacaynin, haddaa markaas wax qabso isleedahay, shay markaa rabto inaad samayso, dadka failureka ugu badan ee ku soo socoto maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaaba haddaad isku aragtid calaamadda marka aad rabto inaad wax qabato inaad shay walba dib u dhigtid, ayadoo ka shallaayta badan oo ka xanuun badan ayaad samayn doontaa. Dadka wax alla waxay markaa rabaan inay sameeyaan maanta o dhan dib u dhiga oo balamaha iyo programyada ay qabsanayaan madaxa isu geliya, maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca, waxaa imaanaya waqti unas ayagii kala duwi karin, haaf kala iloobay, war kastuu yidhi waa qabanaya waa been, dadku beenlow bay ku leeyihiin, sababtoo ballan kastoo aad samaysay maba oofinaysidba. Waxaad uga bixi kartaa waxay tahay inaad bahashaa yarta inaad xakamayso. Dad baad arkaysaa diet baan ku jirnaa bay ku leeyihiin, gymkii bay aadayaan maanta oo dhan, shaaxi markuu soo qabtay afar sokora hoosta u gelinaya, inkastoo lagu yara sokor ha ku darsanin, dhib male, xoogaa maanta waa macaysanaya, xoogaa hilibkii xaniidkaabaa meel uu ka arkaya, laba biru ka dhuumanaya, maalinkiis habeenka saddexaad buu iyo u dhuumanaya. Haddana waxaa la leeyahay 20 jimicsi samee, laba markuu samee iyo kaadi maanta xoogaa feerihii baa iska yara xanuunsaday buu leeyahay. Asaga yaa marka taa isku samaynaya, asaga baa xadaya qofka, laakiin yaa xadaya? Bahashaa yartaa xadaysa. Bahashaa yartaa riwaayad waay, riwaayad badan bay dhigtaa. Riwaayaddaa badan ay dhigto haddaadan iska xakamaynin, waa adigu aadan riwaayad u dhigin. Noloshu waa laba nooc bas: ayada inay adiga riwaayad kuu dhigto naftu iyo inaad adigu riwaayad u dhigto, labadaa mid bay noqonaysaa. Hadday ayadu riwaayad kuu dhigto, meelaad adduunka gaaraysa male, sababtoo ah mar kasta wax kastoo dhib kuga ah, iga daa yaakhe, waxaan dhibkiisa dhib wax dhib ma jecla aniga sideedaba dhibka horta maba intee mara arag dad oranaya aniga dhibka yaakhe kamaba helo, wax dhibkay la yidhahda iga dhaaf yaakhe ay ku leeyihiin. Waxaa dhib loo marin nolosha lama helo, xaqiiqdii sax. Dhib aan dheef, waxaa dhib loo marin dheeftooda lama gaaro, xaqiiq waa. So isbar inaad adigu bahasha yartaa inaad riwaayad u dhigtid.
See anagu riwaayadda ugu dhigi karnaa? Waxaan ugu dhigi karnaa riwaayadda waxay tahay inaynu plan iyo waqti u samaysano. Academyga cilmiga markaa baranayso, bil haddaa rabto waad ku baran kartaa, one yearna waad ku baran kartaa Easy Way Learn Academy, sax? Waad ku baran kartaa, yes, absolutely waad ku baran kartaa. Laakiin hadday kaa go'an tahay waqti kooban inaad cilmiga inta baratid, aad ku shaqa tagtid, aad mataqaanaa plan leedahay, rabto inaad wax qabsatid, waa qabsan kartaa. Habeen iyo maalin baad u fadhiisan lahayd intaad turub cayaari lahayd, intaad shukaansi ku jiri lahayd iyo intaad mataqaanaa program kaloo beenbeen aad waqtiga ku lumin lahayd, oo hadba bajaaj dhinac u raaci lahayd, oo mataqaanaa meelaha ka casriyeyn lahayd, ama abaayo maxaa la yidhi, heblaayo maxay tiri, waxa dhacay moogtahay, lagu wareegi lahaa, iyo telefoonkan aan damaynin iyo WhatsAppkan iyo social mediada indhaha faraha kaa gelinaysa. Haddaan lagu mashquulin, waa lasoo qabanayaa cilmiga meesha ku jira Easywayna, waa horumarna waa laga gaaraya. Laakiin see uga gaaraysaa? Marka aad tan xakamayso waay ruwaayadda adigu inayna kaa badin ruwaayadda, inaad subaxii early kacdo adoo hurdada ku hayaa laga kacaa, waa laga kacaa. Xalay 3 saac iyo bar baan seexday. Saaka markaan kacayay 5:30 bay ahayd. Ilaahay baa waasaan ku kacay, waa kacay, waa kacay. Intaan lug marka hore lug baa banaanka u bixiyey, lugkaa ka dabageeyey, qayb qayb baa u kacay saaka, qayb qayb baan sariirta uga degay. Maxaan diidayaa? Waxay tahay weli hurdo macaan baa ku haysee ku sii jirtaas baan diidayaa. Waxaan rabaa anigu inaan maamulo ruwaayadda, in anigu xukumo. So ruwaayadda adigu haddaa xukuntid, waqti horena kacdid, wax akhrisatid, plan shaqadaadii aadid, chance-ka haysato hadba aad akoomadaada ku furatid, cilmiga baratid, YouTube ka dhegeysa, macallimiinta horumarkan iyo adduunkan ay isku kaadana aad samayso, waad ka guulaysatay nafsadaadii. Markaas maskaxdaadii waad ka guulaysatay, mindset fiican baad leedahay, waqti ciidda ka badan baa kuu saaray. Meeqa jeer aragteen dad haysta waqtiga adduunka oo kugu hayo waqtigii baa Ilahay cariiri iga dhig? Waqtigu cariiri kugumaha, laakiin adaa iskaga dhigay, because mashquulka iyo ruwaayadda ay kuu dhigaysa bahasha yartaa tira badan. Marka waxaan kusoo gabagabinayaa qaybteeda maantay: haddaad doonayso inaad cilmi samaysato ood cilmigan forex ka biyo keento, baro inaad adigu ruwaayad dhigto naftaada, baro inaad adigu hogaamisid mar kasta, baro inaad adigu time tableka ku hogaamisid. Aad markaad chance hesho aad wax akhriso, su'aal markaa qabto inaad macalinka weydiisid, waqti inaad leedahay. Waxay cuntadan faraha badan ay ku leedahay maanta dhan markaa wax akhri leedahay, kofeega iyo shaaha isku darayso, sokorta aad ka buuxinayso, biyo kulul inaad marka inaad koob biyo kulul inaad cabtid. Believe me, haddaa laba jeer laba koob biyo kulul aad cabto, meesha shaaha ka cabaysid, shaaha waa hakanaya, naftuna sokorta waa ka hakanaysa. Trust me, tijaabiye. Meesha shaaha ka daldalaysana markaad wax akhriska ku jirtaan, mashquulka tihiin, koob biyo kulula soo qaata, caba. Haddana shaah markuu qabto coffee, haddana koob kaloo biyo kulula qaado, cab. Believe me, saddex koob, afar koob oo shaah ama coffee meesha ka baxaya. Maalin walbana biyaha kulbad cabaysa hadhowto. Maxay ku dhacday? Ruwaayaddii ay ku dhigayso sokorta kaaga dhirjinaysa iyo kofeega shaaha ayaa adigu ruwaayad dhigto, biyo kulul baad bartood kaga dhirjisay. Keebaa fiican? Biyaha kulul baa fiican. Yes, so taas aynu aan waddadaa marno, waddadaas ayaynu horumar ku gaari karayn. Marka maanta casharka qaybteydii, insha Allah, halkaas ayaan kusoo gebagabaynaya, insha Allah recording.